Habartii indhalaan ma ku ogeydo? Haa, buu yidhi. Dad cunnimay ku darsatay buu yidhi. Waxyaabo badan oo aynu ugu dulqaadanaynay baa jira hadda, laakiin waxay ku darsatay inay wixii inoo ahaa gumarada intay ku tumato weliba ku indhacadda. Soomaaliya lamaba hadlayno bay yidhahdeen. Haddana waxay yidhahdeen Soomaaliya qayb ka mid a ayaanu heshiis la gelaynaa, idinku iswaafajiya. Dowlad waa dowladdii ugu beenta badnayd dowlado intaynu soo arkayn, waa tii ugu beenta badnayd. Nimankaa waxaa helay wasiir abgura oo gungume ah oo jabhada oo soo caddaaday oo soo madoobaaday oo la yidhaha Wasiir Juxa, S ilaa SSDF t soo xabad ridanayay. Innaguna waxaan u diray inamadii raaciyaan maamada ayuu ka marsaday isagoo qoslaya oo leh, War waxay noo soo direen waa maxay? Ilaahay carruur lacag sida iyo carab ma noo keen," ayuu ku geeraaray. Wasiir Duur odhan maayo, waad Muuse Cabdallaysay ku odhan maayee, walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Ninku inuu adeerkii haddii lasoo hadduu adeerkii diinta caayo, hadduu yidhaahdo waa shahaadanayay, dee waa wax xun. Maalinta ma khudbadiyey, wuxuu yidhi horta Sheekh Hebel diinta maaliga intay khusaysun buu ka yaqaanaa buu yidhi. Sheekh Maxamed Idriis abti baan kun ina Soomaaliyadaa ku dhashay dee. Meeshii aad ka timi Eritrea la odhan jirayna meel diin uga baahi badan la garan maayo. Soomaalida dhex u noqo.
Maalin dhowto qoraal ayaa baraha bulshada aad ku baahisay, aada leedahay madaxweynaha fariin ugu dirayso aad u dhigan: madaxweyne deyntii waad ku dayay, wasiirro xula ayay u baahan tahay shacabku. Bal arrintaa aada u faahfaahay.
Wasiirada halkan iska daba yaacay xadhiga ka soo jaray, maxaa kaa galay? Imise wasiir baa israacay oo xadhiga ka soo jaray? Muxuu ahaaye meeshii la odhan jiray Jigjiga, hudheel nin ka furtay, maxaa ka khuseeya maayarka Jigjiga haddii xadhiga ka jaray?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaan idin ahaantiiba meel kastoo aad ka joogtaan carriga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Halkan waa xarunta telefishka Sahan uu ku leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Stuudiyaha telefishka Sahan maanta waxaa marti ah oo ila jooga Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, duqii hore ee degmada Burco, ahna siyaasi weyn oo aad wada garanaysaan, kana mid ah guddida fulinta xisbiga Kulmiye. Maxamed Muraad waa mid ka mid ah shakhsiyaadka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland sida habsamida ugu soo shaqeeyey, hogaaminteeda iyo horumarkeedaba qeyb lixadle ka ahaa ilaa iyo halgankeedii. Maanta wuxuu ku sugan yahay telefishka Sahan. Gudoomiyaha waxaan wax ka weydiin doonaa bal xaaladda guud ee waddanka ka jirta, xaaladda abaareed, khilaafaadka xisbiga Kulmiye, xukuumadda iyo weliba sidoo kale qoraallo ama faallooyin maalmihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn loogu qaadaa dhigay oo guddoomiyuhu uu baraha bulshada ula wadaagay. Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, waxaan kugu soo dhaweynaya telefishka Sahan. Waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka sida weyn ugu xidhan telefishinka Sahan. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Soo dhowow.
Dhawahay, aad iyo aadna umahadsanti adiga iyo dhalinyaradan waxay naga duubaysaa.
Guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Maanta xarunta telefishinka Sahan baad ku sugan tahay. Bal guud ahaan waxaad war noo sido iyo xaaladda waddanka iyo siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhawow adigoo la faguraya.
Marka hore aan idiin imiyo, bal waxa waaqaca taagan baan doonayaa siyaasiyan iyo qaanuuniyan inaan isbarbar isgarab dhigo labadaba oo aan ka hadlo wixii ugu dambeeyey ee Somaliland ka taagan. Waxaa su-aala iga weydiin doontaan idinka idiin taallaa.
Dabcan.
Laakiin horta anugu bal safarka wixii aan siday aan ka warramo.
La wadaag bulshada.
Horta marka hore waxaan magacayga wanaagsan sidaad sheegtay Trico waa Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan. Dadku intaa ma yaqaanin, laakiin dadku laba magac bay yaqaanin inta badan. Maxamed Muraad waa la yidhaahdaa oo dadka famous baan ku ahay. Maayer Muraadna iyo isagana caan baan ku ahay. Nin Burco ku dhasho, intaa ku leekaaday, wax ku soo bartay, 9 sanoo dhowdhow soo xukumayey. Aan isleeyahay nidaamka dowladeed iyo kan degmada iyo gobolka maanta iyo Somaliland wax weyn igagama qarsoon. Aqoontaydu waa PhD ashariica walqaanuun, waan ka qaatay 2021-kii kuliyatu shariica walqaanuun oo ah kuliyad ka tirsan jaamacad ku taala Maraykanka, Minnesota, oo la yidhahdo Islamic University in Minnesota. Jaamacaddaasaan ka qaatay PhD sharciga iyo qaanuunka 2021-kii.
Bal markaa qaanuuniyan waxa maanta arlada ka soconayo laysku hayo waa distoor jabinaya maaha shirkii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo Somaliland kale ay wada galeen. Waa yaab, Somaliland iyo haddana Somaliland kale. Wuxuu yidhi habartii indhalaan ma ku ogeydo? Haa buu yidhi. Dad cunnimay ku darsatay buu yidhi. Dowladdeennu gaabis iyo muxuu ahaayey laysinimo, waxyaabo badan oo aynu ugu dulqaadanayna baa jira hadda, laakiin waxay ku darsatay inay wixii inoo ahaa gumarada intay ku tumato weliba ku indhacadda. Haddaan hoos u daadego heshiiskan lagu sheegay heshiis Puntland iyo Somaliland ka dhexeeya, horta qaanuuniyan ma aha heshiis Puntland iyo Somaliland ka dhexeeya, waa heshiis laba qaybood oo Somalilandna ka wada dhexeeya. Haddaynu heshiisba ku sheegno sharciyan wa qaanuunan, haddaynu ku sheegno heshiisba, waa heshiis laba kooxood oo reer Somaliland ka dhexeeya. Markaan qaawino cidda wax saxiixaysay waa niman Warsangeliya. Warsangeli waa ayo? Dhulka laga wada hadlayaana waa dhulka taariikhiyan ama xag xuduud ahaan dowladda Somaliland iyadu ay 100% aaminsan tahay inuu yahay dhulkeeda ay xukunto. Taa markan ka tago, waxyaabaha ay jebisay intaanan u gelin, anugu saddex qodob baan ka hadli doonaayo. Qodobkaa iminkaan dul taaganahay, waxaan kaloo ka hadli doonaa abaaraha waddanka ka taagan iyo dowladdeenu sidaana warba uga hay iyo waxa dadkeennii haysta, khaasatan degmada Burco la yidhaha. Waxaan ka hadli doonaa wadaadada reer koonfureedka, ama Kenya ha joogeen ama Muqdisho ha joogeen ama Puntland ha joogeene, oo had iyo jeer Hargeysa iyo Somaliland aada ugu dhiiran. Haddii wax ka dhacaan koonfur Soomaaliya, wax ka dhacaan ama Puntland wax ka dhacaan, aada moodda inaan xil diimeed ka saareen. Qolyahaana waan baraarujin doonaa iyagana. Saddexdaa qodob baan ka hadlay. Heshiiskan dowladda Somaliland ay gashay intaanan u gelin, waxaa la isku haystaa Jamhuuriyaddii Somaliland iyo dowladda Somaliland. Innaga waxaa layna yidhahaa Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Somaliland laynama yidhaahdo, waayo qaanuunkay inoogu taallaa, dastuurkay ku taallaa, qodobka koowaad iyo labaad iyo afraad, saddexdaa qodoba dowladdu way jebisay. Cid allaale ciddii dhibayd ka gelisana diyaar baanu nahay. Bil iyo laba iyo saddex baanu siinayna, soo diyaar garooba, ha iska hadlinaya, sukaan keena, waynu ka doodayna. Saddexdaa qodob bayna jebisay. Ka aynu ka hadalnaa waa kan aynu distoor nidhaahno oo aynu dhahno dadku u dhexeeya, waynu isku ognahay 130 iyo wax lamida weeye. Kaasuu baynu isla akhriyayna, dowladdu ma jebisay mise may jebin, waa la istaabsiinaya. Taas waa taa. Dowlad maxaa la yidhaha qaanuuniyan marka la joogo bahda siyaasadda ama luqadaha? Dowlad waxaa la yidhaha kayaan siyaasi ah. Waxay yidhahan, waxaa la yidhaha waa kayaan siyaasi dowladii ama majmuucatu min alafraad baa la yidhaha, waa bulsho isu tagtay oo yumaarisuuna nashaatahum, marka weliba dowladnimadooda iyo nashaadkooda iyo waxooda la maaragtay dee ka shaqaynaya baa la yidhahdaa. Xaggay ku shaqaynayaan? Calaa iqliim oo juqraafi, xagga juqraafiga marka Togdheer oo kale, Somaliland oo kale, iqliim la yaqaano juqraafiya, dad ku shaqaynayo, nashaadkoodii waxoodii active uu soconayo baa dowlad la yidhaahdaa. Kelimaduna aslan waa kelimad Carabiya ah, nidaam siyaasiya oo mucayan oo la yaqaano ku shaqaynaya. Taasi waa taa, waa dowlad. Jamhuuriyad maxaa la yidhaahdaa? Jamhuuriyad afka qaanuunka markaan ku hadlayno, waxa asalkeedu waa kelima laatiniya, waa kelimad sadcaal inoogu timi oo laatiniya, oo maxay sheegaysaa? Wa tucnaa bihaa sha'n caam baa looga jeeda, umuuraha guud baa looga jeeda. Marka la macnaynayana waa nidaam xukm baa layidhi, wa taquumu fiihi asulda alculya, taas baa lagu sheegaa. Waxaana ishaaraysaa baa la yidhaahdaa, waxaana u asaasa baa la yidhi, oo asaaskeeda calaa asaasin lishacb iyo mumathiliintii muntakhibaadka ah.
Waxaa marka jamhuuriyad la yidhaahdo, waxaad garanaysaa meeshaasi inay tahay aanay ahayn, muxuu ahaye, jamhuuriyad dhexaltooye ah, aanay ahayn mid ka caan qabsaday sii kii Siyaad Barre oo kale, ee ay tahay ummad meel isugu timi oo isdooratay oo madaxweyne la doortay leh, ama shacabku ha soo doorto ama baarlamaan ha doorto, kaas baa jamhuuriyad la yidhaahda. Taynuu ku sifaysannahay taa weeye. Waxay ishaaraysaa baa layidhi ilaa dawla oo yakuunu fiiha alxukmu, dadka shicibkaay iyagu marba wixii ay maarata ciddii dooranaya gacanta ugu jirto, taas baa la yidhaha. Waraaso aanay ahayn, qalabana aanay ahayn. Waraasadii qalabadu waa in dee militarigu maanta ina qabsado oo kale ama cid kale ina qabsato oo kale. Aqlabiyaddu, aqlabiyaddan ujeeda. Waraasaduna Boqor Fahad oo kale, Ibn Cabdicasiis, MBS ka iyo waa kuwa Imaaraadka iyo intaa. Markaynu ka nimaadno, isla garanno in dowlad wax la yidhaahdo aynu inagu ka weynahay. Marka la doonayo kee wax lagu qoraya waraaqaha heshiiska, ma dowlatu Somaliland baa lagu qoraya mise Jamhuuriyadda Somaliland? Dastuurkeena waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay ku sheegtay dowladdeenu, ay ku sheegtay heshiiska ee ay ku qortay dowladda Somaliland, waxa weeye waa dastuur jebin caddaana 100%. Macnaheeduna waxa weeye darajadeeniina hoosaan uga soo dhacnay oo la maqaam noqonay Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, kuwaan la maqaam noqonay. Waayo kuwaas markay heshiinayaan waxaa la yidhaha dowladda hiblaayo, dowladda hiblaayo, dowlad goboleedka hiblaayo. Dastuurka waxay jebisay 1 iyo 2 iyo 4. Qodobka afraad xaguu ka soo geliyay u jebinaysaa? Waxa uu ka soo geliyey, see u jebisay, waxa weeye jinsiyadduu ka hadlaya. Ninka heshiiska Somaliland ay leedahay wuu nala galay waa nin Warsangeliya. Warsangeli jinsiyaddiisu 1960-kii 26-kii Juun dadkii jamhuuriyadda ku hoos jiray ayaa muwaadin la yidhaahdaa, oo dastuurku saasuu qoraya. Wixii ka dambeeyey may ee meel kale ka yimi muwaadiniin maaha. Warsangeli miyaanu maalintaa ku jirin dadkii deganaa Somaliland? Miyaanu ku jirin? Jinsiyaddiisiibay si dhaaragti ah ay wasiiradaas iyo ciidankaa loo diray jinsiyaddii Warsangeli inuu ka mid yahay Somaliland ayay meesha ka saareen, maadaama ay heshiis dhuleed iyo mid siyaasiya labadaba la galeen. Waxaa kaloo yaab nagu reebtay taariikhdu markay ahayd 6 iyo 1-dii bishii Abril 16-keedii 2025, waa fadhigii 16aad ee wasiirada, waxay ku go'aansadeen Soomaaliya inaanay la hadlaynin bay ku go'aansadeen. Su-aasha shicibka Somaliland iyo dadka caqliga leh aan usoo bandhigaya waxa weeye: war ma wasiiradeennu ma beenaalayaalba oo iska hadlayay, mise Puntlandtan ay maanta la fadhiisteen iyo Somalilandtan isku jira ee heshiiska la saxeexatay ayaan ka tirsanayn Soomaaliya ka tirsanayn? Taas waxaan uga jeedaa dowladdeennu wax kasta oo aanay garanayn ama wax kasta oo aanay hubsanin way iskaga hadashay. Waa bishii Abriil 16-keedii 2025-ka, waxa weeye, muxuu ahaye, kalfadhigii 16aad ee golaha wasiirada, Soomaaliya lamaba hadlayno bay yidhahdeen. Haddana waxay yidhahdeen Soomaaliya qayb ka mid a ayaanu heshiis la gelaynaa, idinku iswaafajiya, dowladay iswaafaji. Halkaasaan kaga tegaya. Waxaan odhanaya dowladdu waa dowladdii ugu beenta badnayd dowlado intaynu soo arkayn, waa tii ugu beenta badnayd. Waxaanu kaloo odhanaynaa waa tii ugu ayaanka daray. Heshiiskan waxa ay ku sugtay dowladdeenu xuduud qabiilooyinka iyo xuduudo u kala samaysay, oo Warsangeli markay maanta heshiis la gashay, Warsangeli inuu xuduud leeyahay aan Somaliland ahayn bay iyay sugtay. Waayo ciddii heshiiska la gashay waa Somaliland ee ma aha Puntland maaha. Nimankaa waxaa helay wasiir abgura oo gungume ah oo jabhada oo soo caddaaday oo soo madoobaaday oo la yidhaha Wasiir Juxa, S ilaa SSDF t soo xabad ridanayay. Innaguna waxaan u diray inamadii raaciyaan maamadaha ayaynu diray oo ka marsaday wuxuu dooniyay afkuu gashaday. Waxa.
Waxaas aynu aragnay ummaddii la yaaban tahay, waxaa Soomaaliya ku hadlaaba caawa la yaaban yihiin, ayuu ka marsaday isagoo qoslaya oo leh, War waxay noo soo direen waa maxay? Ilaahay carruur lacag sida iyo carab ma noo keen," ayuu ku geeraaray. Cabdiraxmaan Ciro waa nin iska weyno, iska waayeela, ana nin miskiina sida runtii. Wax badan baa laakiin la hoos marinaya. Wakhtiyadii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay raalliha ka noqdee, uu kursigaa uu maanta ku fadhiyey ayuu maalin khudbaday. Wuxuu yidhi, Siilaanyo weyn maxkamad la saaraa. Wuxuu ku kacay alkhiyaanatu alcudmaa, uu ku celceliyey saddex jeer. Wuxuu ku kacay alkhiyaanatu alcudmaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Doctor Ciro, waxaan ku leeyay, madaxweyne, tan baa alkhiyaanatu alcudmaaya haddaad Somaliland dan ka leedahay. Wasiiradan udub cadda ah ee gungumayaashii abrisida afka uga geliya, dabadeedna afka la gashanayo, waxa ay kuu soo saxeexeen ee Somaliland ku sheegeen inay la gashay Puntland, waxaas baa wuxuu yahay alkhiyaanatu alcudma. Waxaan halkan aada iyo aada iyo aada uga xumaa Wasiir Duur. Abti Duurow, wasiirkaygiina waad ahayd oo muddo badan baad xukumaysa. Markan meeyarka ahaadna wasiirka arrimaha gudaha aad ahayd. Anigu waxaan ku aqaanaa ama bulshada Somaliland bay kaaga marakacaysaa nin siyaasiya shan iyo dhowr iyo labaatankii sane ugu dambeeyey siyaasadda ka muuqanayay, aqoon leh, khibrad leh, ku dhac iyo raganimo leh. Laakiin maanta ku odhan maayo waad Muuse Cabdallaysay, ku odhan maayee, maanta way kaa hoostay abtii. Kelmaddan ku odhanaya keliya waxa weeye, walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Intaasaan kaaga tegay. Awguruuji habarwadaagii ama inaabtigay baan idhaahdo, waa garsoore, waa qaanuun yaqaan. Doctor Cabdiweli Suufi ayuu qoorta iskaga duub. Xildhibaan, adiga taadu waa aabbahay goblan, maaha tii qaanuunkana maaha, tii siyaasigana maaha. Taadu waa aabbahay goblan yo, gar iyo gardarraba adeerkay baan garab taaganahay. Cabdiraxmaan Ciro, taadu waa taa, waa kugu garaabaynaa. Dee ninku inuu adeerkii haddii lasoo hadduu adeerkii diinta caayo, hadduu yidhaahdo waa shahaadanayay, dee waa wax xun. Laakiin Soomaalidu iyo qabyaaladeedu halkaa waa gaari jirtay. Adigana waxaan ku leenahay, taadaa ma inay xun tahay mise inaanaan kugula yaabaynin? Dee markaad goobo horoo badanna aad safka ku jirtay, taa waxba kugula yaabi mayno. Abrodaagii halkaasaan kaga tegaya. Dowladda Somalilaney, dowladnimadu waa dal iyo dad iyo wax soo raaco aan buuray. Almuhim waa dal iyo dad. Gobolkan Togdheer aanu joogno, khaasatan meesha la yidhaahdo degmada Burco, dadkii idiin joogay way liitaan. Halkaan caawa ka hadlaya waa gobolkii Togdheer, degmadii Burco. Halkaa ilaa Xodeeye iyo Muhollin iyo wixii bari ka xigay iyo Balle Haleelo, ilaa Burco, ilaa laamiga wixii xaggan ka xiga, Qoryaale iyo Shanshacade wixii xaggan ka xiga, ilaa wixii Hawd ka xiga, ilaa wixii waqooyi ka soo xiga, waa abaar. Dadkii xoolana laga iibsan maayo oo xoolaha lagama iibsado imika. Abaar aan caadi ahayna way ka jirtaa. Caawa waxaan ku jirnaa 7dii bishii 10aad, dayrtii baynu ku jirnaa markay ugu xoogga badnayd. Weli roob kama diin, suux suux yaryar iyo hogol meel biyo dhigtay kuma darin, weli roob kama diin. Dowladeed, haddaad warka haysiiyo haddii kaleba, dadkaaga haddaad dan ka leedahay, gurmad bay kaaga baahan yihin. Wasaaraddii deegaanku meelahanay marmaraysa, waxaan waxba ka dawaahayn iyo meel baanu oodaan gubnay iyo waxaan waxba ka dawaahayn ayay ka sheekeynaysa. Waxoogaa meela mar kafe ka cabeene hudheeladaa hilib ka dalbadeen, intaasay ugu ekay. Halka taasina Ilaahay hortiisana adeeg ku sugaysa. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aday ku taalla ku sugaysa. Waa dadkii kusoo doortay, waa dadka yaaban ee war maxaynu doorannay awel.
Waa dadka aan dowladdu waxba ku celin, waa dadka aanay xitaa odhan raalli waanu ka xunna waxaa idinku dhacay. Saxaafaddana waxaan leeyahay, war waa dadkiinniye, u tago oo waxba kama noolee, soo duuba dhibaataday ku nool yihiin, saxariirka ay qabaan. Dowladdeediina, dowladdeed sugayeenna waxay kharash ku bixinaysaa inay Warsangeli heshiis la gasho oo tidhaahdo Soomaali Puntland ayaanu heshiis wanaagsan oo muxuu ahaaye xagga dhaqaalaha oo xagga kan oo xagga kan. Waa beentiin. Ummaddaa leeya waan isu furaynaa, wallahi inaydan kala footo ka celin karayn. Iska daa cidka kala footada wata, brobogaska wata ee ka dhex qayliya macalin kala footo, walla inaydan kaa ka celin karin, hala goynin. Taana halkaasaan kaga tegay. Dadka masaakiinta ah ee lagu khamaaraya, dowladdu ay footballka ku ciyaarayso deegaamada ilaa Sanaag dusha ilaa iyo meesha la yidhaahdo Coodanle, dowladdu ma meel cidhiidhiyuunbaa ugu jiraysa? Hadday Warsangeli iyo Puntland iyo Majeerteniya ay maanta dhaqaale ka furanayso iyo meel laga bayacmusareeyo ka furanayso, idinku maxabadunbaa hortaagnaanaysa. Waxaan se isweydiiyaa, iyaguna hadday halkaa maraan ree Coodanle iyo Qorulugud iyo Oog iyo Buqdharkayn iyo nimankaasi Balle Cumar iyo wixii ka bareeyey halkaa iyo muxuu ahaa bannaankii, hadday halkaa maraan oo Firdhiye u tagaan oo heshiiskan oo kale la soo qeytaan, qaanuunka qabanaya muxuu yahay? Haddii dowladdiiba aan qaanuun qabanayn, ayaga qaanuunka talo qaban doonaa muxuu yahay haddii sidaa sameeyaan? Waxay la tahay miskiin baa miske la fuulo leh, taasay noqonaysaa iyaga jeelka laga buuxinaya hadday sooba hadal qaadaanba. Waa sida loo kala adag yahay, waxaa loo kala adag yahay sida loo kala jilicsan yahay. Maalmahan waxaynu arkaynay baarlamaankii Soomaaliya inantii la odhan jiray Sacdiye Firimbi ee fiicneed fariidahay oo le hala gaaloobo iyo haddii la gaalada lagu dhawaado maxaa ka leedi, oo qaanuun dowladdii Soomaaliya ay qaanuun baasgaraysay. Qaanuunkaas muxuu sheegay? Waxa weeye xurriyat ddiin, xurriyat damiir, xurriyat lfikri. That means qofku wuxuu qaadan karaa Christian, wuxuu qaadan karaa Buddhism, wuxuu qaadan karaa tii Yuhuudda, tuu doonuu qaadan karaa, lalama hadli karo. Dhalinyaradu iyo carruurtu 70% weeye iyo in ka badan. Haddii ilmi yaro la yidhaha ikhtiyaar buu leeyahay, oo maanta kaa qaanuunkaa loo qoray, berito hadduu yidhahdo anu kristaan baana, nacuudu billaahi minh, maxaa wax lagaga qaban karaya? Sharci wax ka qabanaya ma jiro. Sidaa markay tahay, wadaaddo shan ahoo aanu saaxiiba nahay badidooda, qaarna dee waalid bay yihiin, yaan halkan ka magacaabaya. Waxaan ugu horraysiinaya Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Shibli oo culimo Geeska Afrika laga aqoonsan yahay, sida runtiina ragga aan culimonimada u aqoonsanahay ku jira, haddaan la odhan waa foolaadka ama qori horaadka. Labadaas sheekh waxaan leeyahay biixtiraam, haddii wax yar Somaliland ka dhacaan ma adkaysan karaysaa. Hadday tahay wax jiriyo haddaanay wax jirinba aanay ahayn, ma adkaysan karaysaa. War maalinta dee meel kale wax ka dhacaan, koonfur wax ka dhacaan, maxaa waa musaysaan? Miyaa baqaysaan? Dee war ka hadla, ila gaalnimo ka harsani ma jirte. Gaalnimo lagu qabanayo oo la leeyahay muxuu ahayey hala gaaloobo, iyo diintii oo la leeyahay xorriyad buu u haystaa qofkii, lalama hadli karo oo la saxeexay, waxa ka dambeeyaa ka hadlaysaan maxay tahay? Waxa ka weyne maanta ka hadlaysaan maxay tahay? Waxaa la yidhi nin oday ahaa oo xaafadayada ahaa oo wadaad ahaa, Ilaahay u naxariista, baa nin kaloo siyaasiya, waa lixdamaadkii, oo diinta xagga diinta laga xamanayay ayay isugu yimaadaan orientationka. Markuu arko ninkan la xamanayaana waa ragga markaa xusbiyada wata, markaasuu dabeedna aayaddee ina aladiina kafaruu miidhan yaa iyo qul liladiina kafaruu ayuunbuu usoo qaataa, aayaadkii dee kufriga iyo gaalnimadii sheegayay dee, waman yatawallahum minkum fa inahu minhum waasuu soo qaatay. Maalinta ma khudbadiyey, wuxuu yidhi: horta Sheekh Hebel diinta maaliga intay khusaysun buu ka yaqaanaa buu yidhi. War Shibliyo, bixtiraamika, Sheekh Umalow, wa bixtiraamika, dee annagu kitaabkiinu annagu yuu nagu soo jeedin sidii raadaarkii.
Bal xagganna meeshan gaalnimadii laga iclaamiyey, bal xaggaan u jeediye b waaye. Taasi waa taa. Waxaan ku darayaa Cali Wajiis iyo Bashiir Axmed Salaad. Bashiir Axmed Salaad may ahayn inaan maalin hore waan soo hadal qaaday, maanta inaan soo hadal qaadan may ahayn, waayo wax naga dhexeeyo oo muxuu ahaayey dee waalidnimo ah. Kaada almucallimu an yakuuna rasuulan. Laakiin waxaan kusoo hadal qaadaya kursigii culimadu fadhiya, culamaa ulictisaam kursigoodii fadhiya, kaasaan kusoo hadal qaadaya, waa madax. Bashiirow, meesha ka kac. Nimankii hiraabka isku ahayde ee dowladda madaxda ka ah waxay ka shaqaynayaan Axmed Madoobe sidee baynu usoo qoolaayo, Deni sidee baynu daray qadaad ugu qabsanaayo, Somaliland sidee baynu khalkhal u gelinaayo ka shaqaynaya. Intay nagu soo maqnaayeen yaa hoostoodii laga shaqaystayoo Sacdiye Frimbi ayaa gool iyo laba iyo saddexba ka dhalisay. Macalin, waxaad yeelaysaa bal baraaruji Xasan baraaruji. Kolley khayr badan ma laho, waa nimankii aan garanaye oo diin waxba kama gelini. Bal baraaruji adiga. Intaasaan kaaga tegaya macalinka. Cali Wajiis, Cali Wajiis waa min culamaa'i dawla. Had iyo jeer wuxuu garab taagan yahay xaqan wa bikayri xaqin, dowladduu berber taagan yahay. War dee maalin walba dowladda waxaa la yidhi wadaadadii hore wadaad ka mid a iyo Siyaad Barre iyo ciidankaas wadaadu ahaa. Markay shirayaan shuuciyaddu ayay yidhahaan Sheekh Hebelmee saa loo yeedha aayad, dabeedna dee muxuu ahaaye dowladda ammaanaysa, xadiis dowladda ammaanaya, maalin walba intaasaa lagu qabaa sheekha. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicuu rasuula wa ulu lamri minkum wain ta'amara calaykum cabdun xabashi. Axaadiista ay aayaadkaasi usoo deliishadaa maalin walba inay dowladdu wanaagsan tahay. Waa nin inuun dee mithqaala kharda oo min iimaan uu ku jire. Maalinta mukhadiyam istaagar maalin walba waxaan ilaahayba ma yaqaanin nimankan waxaanaad amaanaysaa oo Lilan iyo Marcus baa ayay nimankaasi ka dhigteen, muxuu ahaayey, qaa'id ka dhigteen. Waana ku gaaloobi. Waa la soo kiciyey, Sheekh hebel uu soo kac, wuu soo kac. Wuxuu yidhi warama waxa ma haya buuri maanta oo waayo Sheekh hebel oo anu maalin walba ma aayad kacaanka ammaanaysan helayaa buuri. Cali Wajiisow, maalin walba aayad iyo xadiis ammaanaysa ee dowladda heli mayside. Maanta intaad nin iska dhigto nimankan u jawaabo, kufrigooda iyo gaalnimadooda u sheeg. Ugu dambeyn, Maxamed Idriis, Sheekh Maxamed Idriis, abti baan kuna ina Soomaaliyadaa ku dhashay dee, aad iyo aadna Soomaalidu waad ugu dhiirantay. Meeshii aad ka timi Eritrea la odhan jirayna meel diin uga baahi badan la garan maayo. Abti, waxaan ku leeyahay inanta Cali Saleebaano ku dhashay waa inan Soomaaliyeed oo abti waan ku leenahay Soomaalida dhex u noqo, reerkaagiina wa andir cashiirataka alaqrabiin. Yaa Faadimata binta Rasuulillaahi, Nebi Maxamed intuu Quraysh ka soo bilaabay inantiisii Faadimuu soo gaadhsiiyey. Adiga oo ka hadlaya aan ku aragno, markaasaanu is odhanayna waxaanu idin leeyda waa ka daacad, ila reerkoodiiba waa kaa la hadlay. Haddaad maalin walba laakiin Soomaali saaraato, abtiyaashaa nabadgeli. Hadda annagu cumuuman markaa kuu diidi mayno dadka inaad wacdido ee 100% adigoo aan xigaalkaaga diinta u baahan, adaan juuq u ahayn, waxaa ka socdana aad og tahay, Soomaali un ha saaraan. Intaas ayaan halkaa kaga tegayaa. Tiriiko, waxaad i weydiinaysa.
Gudoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Gudoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii xukuumadda baraarujin iyo eedeymo culusba waad u jeedisay. Maalin dhowto qoraal ayaa baraha bulshada aad ku baahisay, aada leedahay madaxweynaha fariin ugu dirayso aad u dhigan madaxweyne deyntii waad ku dayay, wasiirro xula ayay u baahan tahay shacabku. Sidaynu ognahay, xukuumaddu intii ay joogtay muddo kooban bay ahayd, laakiin waxqabad miisaanlana qudheeda waa qabato, hadday qaramayn tahay, hadday mashaariic tahay iyo heshiisyada qaarkood aada dhaliishaba u jeedisay. Ma waxaad ka waday siday dadku u fahmeen wasiirada inaad dhaliilayso, aad leedahay dad u qalma xilalkan amaba hogaamintan ayuu madaxweynuhu cogtay? Bal arrintaa aada u faahfaahay.
Aan marka hore ku qoslo, qaar baa waxay yidhahdeen Maxamed Muraad xulma Isagaa wax doonaya. Waxaan ku idhi nacas meyhi inaan horta doqon ahayn, markhaatiga koowaad aanay isu furay faan ba ha aha, waayo waxaan garanayaa Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa manaad nabadgelin lamanaad shaqayn. Marka maxaa wax kaga doonaya aan u hungureynaya? Nacas maaha. Waxaan uga jeeday dowladda Cabdiraxmaan waa dowlad ururis ah, ururis. Sida ururiska wataan idiin sheegay, waxay ururis u tahay madax dhaqameedda la soo halgamay odayga oo fara badan baa mid walba inan buu gacanta soo qabto, wuxuu yihi kan meelii geli. Markii hore dee aan waxaan u malaynaya inay heshiis ku haayeen, inay aanay iska shaqaynayn, dee wax loo celiyo. Dee tujaar aa garanaysaan iyo hebel iyo hebele ina rag bay gacanta soo qabteen, waxay dhahaan kanna meesha noo geli. Siyaasiyiintii la shaqaynayay iyo xusbiyadii la shaqaynayeen markii hore bay heshiis kula galeen dowladda in intaa laga siin doono. Saddexdaa qolo ayaa meesha ka buuxda. Marka inteebuu keenay madaxweynuhu? Waxa la diidi karayana maaha, oo wax dee faktiga oo dhaba. Marka kuwan ka hadlayna waa kuwa haba la keenay, cid kastaaba ha keentee, hadday dee wax garanayaan ama qaanuunka garanayaan. Iminka waad arkaysay wasiir dowladaha hoose, wasiirka dowladaha hoose maalin dhowey barasabu gobolkiisii ku haystay, xataa qaanuunka garan maayaan, may akhriyin. Waxaynu haysanaa waa waxa waxaynu meel ku qoranay, waa kaa iyo wax lamida kaa iyo muxuu ahayey ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo gebigiisuba. Wasiirkaasi waxa wasiir ka yahay ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeerkaa la yidhahdo kaa keliya khuseeya. Waxay is haysteen barasaabkii gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal, gobolka Awdal isagaa madaxweyne kaa, wasiir haba yaraatee aan wasiirka arrimaha gudaha ahayn oo uu ka amar qaadanayaa ma jiro. Midda kale, indhala-aanta kale aan la yaabay waxa weeye, sarkaal wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan marka wax kaaga xidhmaan toos ulama hadli kartid, toosna warqad uguma diri kartid. Waa inaad sii martaa wasiirkiisa iyo wasaaraddiisa, aad sii martaa. Toos bay warqad ugu qorayaan barasaabadii, waxaa samee. Dadkan ka hadlayaan waa dadka, dadkan ka hadlaya waa dadkii cambaaraynayay dagaaladii ka dhacay muxuu ahaa kilinka shanaad, cambaaraynay ee waraaqaa ka qorayay ee lahaa waa kan, waa kan, waa kan, ee markii dambena intay isdaba galeen dabeedna qabtay muxuu ahaaye Jigjiga qabtay ee la yidhi maxaa dalka idinka quseeya, maxaa idinka galay, ama ha is xasuuqdo ama ha islayso Etoobiya, maxaa idinka quseeya? Ee markaa ay dee isku maarata isku naxeen. Kuwan ka hadlaya waxa weeye guri laga furay Jigjiga, wasiirada halkan iska daba yaacay, xadhiga ka soo jaray, maxaa kaa galay? Imise wasiir baa israacay oo xadhiga ka soo jaray muxuu ahaaye meeshii la odhan jiray Jigjiga, hudheel nin ka furtay, maxaa ka khuseeya maayarka Jigjiga haddii xadhiga ka jaray, maxaa kaa galay? Kuwan ka hadlaya waxa kuwii weeye xeer Ciise ugu tegay Diridhaba ugu tegey ee iska soo fadhiistay ee Soomaaliya ee Ciise xaguu Soomaaliya xaguu ka degaa Soomaaliya degmadaas labadaa degmuu dagaaliyey ee say u fadhiyeen inta Soomaaliya la kiciyo la ciyaarsiiyey bartii lagaga tegey, iyagoo aad moodo yacni daliiliin meesha ka yimid. Waa dadkaa meelay u socdaan iyo meelay ka socdaanba aan garanay. Waan dadkan ka hadlay waa u naxaya Cabdiraxmaan, waa nin afgaaban, waa nin dul badan, waa nin aamus badan, waa nin aan isleeyahay qadiyadda Somaliland iyo lixijecladeedu way ku weynta, laakiin haddii 30 gool la waraabay hareeraha kaa xigaan, say kuugu soconaysaa dowladdaada? Taan ka hadlay taa imkana waan ku celcelinaya, iska beddel baan leeyahay. Raggii kula soo halgamay ee xisbiga Waddani ka tirsanaa ee aad garanayso, hebel iyo hebel iyo hebel aad u garanayso, ee maanta hareerahaaga taagan ee ka adag shaqooyinkan ay la ciirciirayaan nimankan odayaashii iyo muxuu ahaye ay keeneen madax dhaqameedkii iyo wasi ay keeneen muxuu xusbiyadu ama keeneen nimanka tujaarta ay keeneen, waxaan isleeyahay kaaga aqoon badan lahay. Intaan sheegay Sakaara isku dhaami lahayd saaxiibkaa Sakaara.
Waqtiyadii u dambeeyey xukuumadda Somaliland sida muuqatay amaba dadka baraha bulshada ama siyaasadda ka faallooda ay sheegayaan, waxaa laleeyahay ictiraafkii Somaliland qarka ayuu saaran yahay. Iminka maxaa iska bedelay? Xaggee uu maraya arrintaas?
Horta dowladdeenu ictiraaf ma doonaysaa? Marka hore ictiraaf Somaliland muxuu ahaye la ictiraafo horta dowladdu ma doonaysaa? Dee hadday doonayso may doonato.
Maraykanku iyo qarbigu iyagaa dantooda wata, iyagaa dantooda ka arkay Somaliland, ayagaa arkaya marinkan yare halista ah, dhuun gorayo weeye marinkan yari waa hunguri goraye, inay muhiim u tahay inay bartaa fadhiistaan maanta tartanka adduunyada ka socda bariya galbeed. Marka hadduu Maraykan yahay iyo hadduu Ingiriis yahay, dantooday wataan. Laakiin dowladdeennu waxay taqaanaa Jabuuti tag, Qatarna tag, Imaaraadkana soo yar shixaad, Qatar soo yar shixaad, intaasay taqaanaa. Laakiin meesha laga xigo garan mayso. Ictiraafkana dee rag baa ka soo shaqeeyey, ilaa Siilaan yaa la soo waday, Muuse Biixi baa waday oo dee tegey, muxuuha, Maraykan tegey. Maanta maalin uu ka dhowyey la garan maayo, laakiin dowladda ma garanaysaa? Su-aashu waa taa. Ma ujeedaa? Hadday ujeedo, ma Warsangeli bay la heshiin lahayd oo odhan lahayd, ay ku faan lahayd Puntland baan heshiinayn? Ma Somaliland la heshiinaysa aragtay yaa ictiraaf doonaysa? De miyaana yaab ahayn? Ictiraafku meel dhow buu joogaa maanta, ugu dhow yahay, laakiin dowladdii doonan lahay maanta ima muuqato. Wasiirkeeda arrimaha dibaddu mee? Waa ninka websaytada ka hadlaya, muxuu ahaa, WhatsAppada reeraha ka hadlaya le waxaan ka ashkateynay dowladdii Maraykanka oo Xamsi Laascaanood iman maayo. Dee wuxuu la hadlaya reeruhu, la hadlaya reerahood, waan degdegaya, waan degdegayaa buu yidhi. Xamse waxaan ka ashkateynay Maraykankiio oo Maraykanku yidhi waxaan ka ashkateynay soo maahayn, ma imanayo. Markaasaa meel walba lasoo dhigay. Wasiirada dee bar ka mid ahna dee lacag bay bixiyeen oo dee lacagtaasay dee ku wasiir ku noqdeen dee, oo dee contributionkii iyo muxuu ahaaye lacag ururintii xisbiga ayay dee lacag badan bixiyeen. Markaasaa loogu abaalgudo dee inuu wasiir noqdo. Dee tan ka hadlayaa waa taase. Odayga waxaan leeyahay, waa ku celcelinayaa, waa raggaagi wuu kula jooga, raggii kaa saari lahaa baa kula jooga, har duur baaba kula jooga oo halkan iska taagan. Yaan lagu odhan Muse Cabdalle oo nin wax kuu taraya, kii qaylada badnaa. Imise halkan 20 xaafadaheenaabaa jooga halkan. Kiina raagay qaylada badnaa markii ugu dambeysay inaga tegay me waxba u tara, wuu qalqayn lahaa. Yaa Siciidkii muxuu ahaaye, Siciidkiina sheekay darrigoodan baa meesha jooga. Markaan waxaan odhan lahaa, waa iska dareeri, waxaan waa geelkiisa, wax kuu tara doono. Siyaasiga muxuu ahaaye dhabtaa waxaa lagu yaqaana wuxuu raadsadaa dad saa ka fiican oo ka aqoon badan oo wax ku tara. Laakiin dictatorka dib u socodka waxaa lagu yaqaanaa midba midkuu ka sii daran yahay ayuunbuu u yeedhaa, deedna wuxuubaa hadhow isla dumaan sidii cariish. Odayga laxejeclaa naga haysa, Somalilandtana laxejeclaa naga haysa, nafyo maalba waanu gelinay inay duntiyo inay fadhiisato doon mayno. Cabdiraxmaan madaxweyne, waxaanu kugula talinaynaa raggaaga maanta ku dul tuban ee aad ka tagtay ee kula soo halgamay, ina Ducaale Boosme, Ducaale Boos waa raggan khadyaanka iska taagnay, isaga iyo Sakaara iyo khadyaanka iska taag cidlay fadhiyaan. Ragga noocaasa wax sii, wax u dhiib, midaad agaasime u dhiibto, midaad meel yaro hoose u dhiibto kuu qayliya, mid aad wasiirkii arrimaha dibadda u dhiibto oo wax kaaga soo tara. Xataa ninka Maraykanka jooga ee wasaaradda muxuu ahaa arrimaha safiirkeenno ah waa nin aqoon-yahan oo dee waqtigii Kulmiyii soo shaqeynay halay. Laakiin de ninka hadday reer noqonaysana, dee wasiirka maanta jooga oo isku reer, ninkaasaa wasiir arrimo dibadeed ku noqon kari lahaa. Anaga lexejecla naga hayso odayga, waxaanu leenahay asturo waxaaga.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina waxau ahaa Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, siyaasi weyn oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka tirsan xisbigii hore ee talada dalka hayay ee Kulmiye, oo maanta nagu soo muuqday telefishinka Sahan xaruntiisa amaba stuudiyiisa uu ku leeyahay gobolka Togdheer, gaar ahaana degmada Burco. Ustaad, aad iyo aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahadnaqanaa waqtigaaga qaaliga. Thank you.